Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inay dhammaatay dagaalkii gobolka Tigreyga kadib markii ay ciidamada dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada caasimaddu waa gobolka Tigreyga ee Makiila. War qoraala uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayuu ku sheegay inay gudaha u galeen magaalada Mekelle iyadoo aan la bartilmaameedsan dadka rayidka ee aan dembiga lahayn. Sidoo kale madaxa militariga Itoobiya Barjahu Latulu ayaa isaguna bartiisa Facebooka ku sheegay inay magaalada gacanta ku hayaan. Abiy ayaa sheegay inay qasab tahay kadib markii ay hor yaalaan howlo muhiima oo ay ka mid yihiin dibudhiska iyo dayactirka wixii ku burburay dagaalka iyo soo celinta dadkii ka qaxay deegaanka Tigrayga. Wakhtigii kambadambaysta ay dowladda Itoobiya u qabatay ururka TPLF inay hubka dhigaan ama ay wajahaan dagaal adag ayaa ku eekeyd Arbacadii lasoo dhaafay. Kumanaan dada ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen dagaalka, in ka badan 40,000 oo qaxoontiyana ay u carareen dalka ay la dariska yihiin ee Suudaan. Sidoo kalena gobolka Tigraygu wuxuu xuduud la leeyahay dalka Eritrea. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan,